Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. وسورة النساء waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 35. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wain khiftum, haddii ka cabsataan, shiqaaqa baynihimaa, labada qofe isqaba khilaaf dhexdooda ah, fabcathuu, waxa aad dirtaan, xakaman min ahli, mid garsooro ah oo xigtadeeda ah, wa xakaman min ahliha, xakaman min ahlihi, mid garsooro ah oo xigtadiisa ah ninka, wa xakaman min ahlihaa, iyo mid xaqsooro ama garsooro ah oo xigtadeeda ah. In yuriidaa, haddii ay doonaan labadaa qof ee arrinta loo saaray, islaaxan, wanaag hadday doonayaan, yuwafiq illaahu baynahumaa, labadan isqabana dhexdooda Ilaahay baa heshiisiin. Ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman, mid wax walba ogsoon, khabiira, oo xogogaalah. Wacbudu llaha, Ilaahay caabuda dadow, walaa tushrikuu bihi shay-a, wax kalena ha la caabudina. Wa bilwaalidayni ixsaana, labadii idin dhalayna u samafala. Wa bidilqurbaa, iyo dadka xigtada ah, walyataamaa, iyo agoomaha, waalmasaakiini, iyo kuwa baahan, waaljaari dilqurbaa, iyo jaarka dhow, waaljaari ljunubi, iyo dariska durugsan, waasaaxibi biljanbi, iyo qofka idinka ag dhow, wabni sabiili, iyo qofka socdaalka ah, wamaa malakat aymaanukum, iyo waxa aa iska leedihiin dad iyo duunyo, intaaba u samafala. Ina Allaha laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, man kaana mukhtaalan, qofka ahaaday mid kibir badan, fakhuuraa, oo faan badan. Aladiina waa kuwii yabkhaluuna, ku adeygayay xoolahooda, waya'muruuna annaasa, dadkana waxay farayaan, bilbukhli, lexejecla xumo iyo adayg, wayaktumuuna, waxa ay qarinayaan, maa aataahum allaahu, Ilaahay wuxuu siiyey oo min fadlihi, Ilaahay dheeraadkiisa iyo deeqdiisa ah. Wa actadnaa lilkaafiriina, gaalada waxaan u diyaarinay, cadaaban muhiina, cadaab dulleeya buu Ilaahay yidhi subxaanah. Waxay aayaddaasi u dambaysaa xuquuqdii iyo wadajirkii iyo aadaabtii qoyska. Horeynu usoo aragnay labada qof markaa khilaafuu dhex maro, weliba ooridu xaggeeda uu khilaafku ka yimaado iyo diidmadu, sida arrintaa loo dhammaynayo iyo jaranjarooyinka la marinayo. Halkanna waxa weeye labadii qofba mid waliba ka kaluu gef ku sheegayaa, midna gardarradu kuma cadda inta inoo muuqata. Marka waxaa arrinkii uu keenayaa inuu bannaanka u soo baxo. Dadkiibuu Ilaahay la hadlay agjoogayaashiioo waxaa la kol haddii aragteen ama ogaateen labadii qofe xaaska ahaa, ninkii iyo gabadhii, inay iskhilaafsan yihiin, arrinkaas si loo galo oo waafi looga dhigo, dee horta deg deg looma kala furayo, laakiin arrinkii waa in la maareeyaa la isku dayaya, qoyska arrintiisana la xalliyo. Sida loo xallinayaana waxa weeye waxaa la soo saarayaa ama la dirayaa ama la magacaabayaa nin xigtadiisa iyo nin xigtadeeda. Warba labadiinu arrintan gala qoyska oo inaga dhammeeya oo wanaag ku dhammeeya. Hadday dhammaan weydana ama kala fura ama qaadigu ha kala fura ku soo celiya. Sidaasaa markaa arrintii qoyska loo meermeerinayaayoo loo maaraynaya. Oo waxaa la yidhaahda guurka waa loo dhaqsadaa, oo laba qof baa dee la meelaynaya, aqal baa la dhisaya. Waxaan la yidhaahda furiinkana waa la warwareejiyaa, waayo reer baa dumaya.
Arrinta aayadda kale ay ka hadasho waxa weeyaan xuquuqdii caamnimada. Taasi tii qoyska ahayde, qofka bani aadamka ah xuquuqda saaran waxaa u soo horeeya xaqii Ilaahay. Laba arrimood buu isugu jiraa: waa in keligii la caabudo iyo inaan wax kale lala caabudin. In isaga la caabudo oo aan cid lagu lamaanaynin, ilaa waxaa jiri kara qof Ilaahay caabudayo cid ku lamaanaynaya. Marka towxiidkii waxay isugu jiraa nafyi iyo ihbaat. Ilaahay xaqiisaa la sugayaa, cid kale inay xaqaa leedayna waa laga anfiyayaa. Macnaha ay xambaarsantahay waxa weeye laa ilaaha ila Allah. Labadii waalid baa loo samafalayaa iyo intaa la raaciyey oo dhan. Waa agoontii iyaguna dee caruurta yaryar ahaa iyo qaraabadii. Qaraabadana nebiguu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu tilmaamay qofka qaraabada ahi in sadaqada la siinaya ay laba ajri leedahay, silatun wa sadaqa. Qaraabanimada ajrigeediina waa lagu helayaa, tii sadaqadana way leedahay. Agoontii yaryarayda aabbahoodu dhintay waa qof aan qaangaadhin oo aabbihii dhintay, rag iyo dumar mid kastaba adee yatiim baa la idhaha. Masaakiintuna waa kuwii baahnaa ee fuqarada ahaa, qof kasta oo wax ku filan aan haysanin wixii uu baahnaa. Jaarka dhow wuxuu la dhow yahay saddex arrimood: waa muslim, guri ahaanna wuu kuu dhow yahay, waana ehel. Jaarka durugsanina saddexdaa midunbuu leeyahoo masaafo ahaan wuu kaa fogyey oo kuuma dhowa, ama waa gaal ama caa'iladaada ma aha. Asaaxibu biljanbi waxaa lagu macneeyey isagana qof kastoo iska agdhowdihiin. Ibnu sabiilku waa qofkii musaafirka ahaayoo ina helin baa la ina helin ama ina wado, sidii uu inooga qarsoonaan buu waddadaasi dhashay, qofkan waddadaas soo dhashay oo uu ka soo booday. Wamaa malakat aymaanukum, waxa gacmihiinnu ay milkiyeen ama iska leedihiin, addoommaha weeye. Nebigu markuu sii dhimanaya wuxuu lahaa asalaata asalaata wamaa malakat aymaanukum, war salaadana ilaaliya, addoommaha bani aadamka ah ay iska leedihiinna ha ku xadgudbina ilaaliya. Waxaa la mid noqonaya imika xoolihii noolaha ahaa ee innagu aynu maamulaynaynu iska lahayn. Waxaa halkan Ilaahay uu eedeeyey waxyaabahan addoommaha uu faray dadka aan fulinin ee Ilaahay ka soo hor jeedsaday subxaanahu wa tacaala. Wixii Ilaahay uu siiyey bay ku adaygeen, welibana markaasaa inkaar qabkooda ummadda kalena taasay usii gudbinayaan cudurkaa, oo intay waxoodii iska haysteen oo laxajecla xuma ku dhacday ayaa dadka wixii wax bixin lahaana waxay leeyihiin dee adigaba kuma dheera, waxaanaad leedahay waan bixinayaa, busaarad baa jirta, kaliilaa jira, adigaa u baahan, kaydu dhigo, dadku waxba kuuma aha, may shaqaysan. Waxaasuu akhriyaya waxay gaaladu dadka u dhigaan. Wayaktumuuna maa aataahum allaahu min fadli, wixii Ilaahay uu siiyo dheeraadkiisiiyo deeqda ah. Wax walba uu noqon karaa oo addoonka Ilaahay uu ku arsaaqay subxaana wa tacaala. Addoonku waxyaabahan oo dhan oo uu yeelu Ilaahay ka qaataabuu sharaf ku yeeshaa. Hadduu arrimahan diido Ilaahay uu tilmaamayo, aakhiruu dullaysan yihi. Adduun iyo aakhiraba sharaf waxaad ku heli kartaa wixii Ilaahay uu kuu tilmaamay markaad ka aqbasho. Haddaad Ilaahay wuxuu kuu tilmaamaya diiddana, waactadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiinan, cadaab dulleeyuu leeyahay. Faa'iidaynka dariska aynu ku qaadanayna waxaa ka mid ah idaa lam yanfac alcilaaju addaakhili falaa ba'sa bilcilaaji alkhaariji. Waa dawo gudaha iyo dawo dabadda ayaa loo raadinayaa qoyska. Markaa ta horeynaysaa waxa weeye Islaamku uu ku tababarayo labada xaaska ah isqabaa wixii mushkilada dhexdooda inay iyagu maareeyaan, oo inta ay kari karayaan aanay cid u sheegin. Taa waa in lagu tarbiyeeyaa, oo labada qof lexejeclo ay iska qabaan daraaddeed iyo iyagoo dareensan inay dadba isugu dhow yihiin ha xalliyeen arrintooda. Cadho walaalna waa la bariyaa bay yidhaah Soomaalidu. Labada qof iyagoo aada isugu cadhoonayo oo ninkuna uu doonayo inuu furo, gabadhuna ay doonayso inuu ninku furo, ayuunbay cadho burburaya, dabeetana waaba isu soo xiisoonaya. Marka hadalkii ka baxay mid waliba wuu ka murugoonayaa. Maxaad u sheegtay buu odhanayaa hadalkaa isagii, talo muxuu kaaga baxay. Cilaaj khaarijiya mid daakhiliya wey, dawo gudaha iyo dawo dabadda ah.
Marka dawada dabadda waxaa la raadiyaa ta guduhu markay dhammaatee la kari waayo. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa aayaadkan dowru niyati saadiqa fii islaaxi daati albayn, niyada wanaagsani kaalinta ay ku leedahay dadka dhexdooda in la hagaajiyo, hadday tahay qoys iyo qabiilo iyo qaranba. Dadka arrinkan gelaya inay daacad yihiin waa muhiim. Hadday qaradlayaal yihiin wax u jeeda waxba kama dhammaadaan. Waa waxa in fara badan arrimaheenu u dhammaan laayiin. Dadka gelaya waa dad kala safanba oo labada dhinac ay haystay taageerayaal u yihiin. Marka haddii ninkii iyo ooridii loo diray, ninkii iyo labadii nina la diray leeyahay bal xaaska soo heshiisiiya, kani uu leeyahay waa inantayadii, inantayada maxaa waxaa loogu sameeyey? Kan kalena uu leeyahay de annagaba waa inankayaga maxaa meesha loogu sameeyey? Dee waa kubaddii laba taageerayaalunbaa ishelayoo way isjiidi un iyaguna. Marka waa lagama maarmaan dadkan inay daacad yihiin, sidaa Ilaahay uhi in yuriida islaaxan, hadday wanaag u jeedaan qabaa'ilka dadka dhex galaya, kooxa cidda dhex galaysa, qoyska cidda dhex galaya. Arrintaasi aad bay muhiim u tahy. Saa daraaddeed baa labadan qof laftigoodana daacadnimo inay maaragtay iyaguna rajada reerka, rajo reerkii waa inay ku jirtaa. Ninkiiyo xaaskiisu haddaanay uba jeedinba inay isku noqdaan, dee labadan xalka xaggay ka keenayaan? Xalka wuxuu ka bilaabmaa dadka la heshiisiinaya in iyaguna xalka qayb ka noqdaan. Saa daraaddeed baa damiirkan labadan damiira yuriida iyo baynahumaa afar xaalaba way noqonayaan. Labada xaas bay wada noqon karaan, labada xakame wax heshiisiinayana way u noqon karaan, waana la isweydaarin karaa. Labadii xaaska hadday doonayaan wanaag, Ilaahay baa dhexdooda ka dhalin. Ama labadii qofe heshiiska wada hadday wanaag doonayaan, Ilaahay baa iyaga laftigooda heshiisiino hadal midaysan bay keeni ama istalantaale. Hadday labadan qofe heshiisinayaan wanaag u jeedaan, ninkiiyo xaaskaa heshiin. Ama labada isqaba hadday wanaag u jeedaan, labadan kala xukumayana dhexdooda Ilaahay heshiisiino arrin midaysan bay keeni. Meesha door weyn bay ku leedahay daacadnimadu. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa mujtamacu inuu isaguna kaalin leeyahay cid kastoo iskhilaafta. Dadku hadday iskhilaafaan la eegan maayo. Waa tan Ilaahay uu la hadlay, yaa lala hadlaya? Fabcathuu baa layihi, dira cid, soo saara cid. Madaxdii baa lala hadlaya, waa ehelkii, waa acyaantii waddanka. Markaa dab baktiya iyo dab shidan lama eegto. Hadduu ka dhex baxayo qoys iyo hadduu bulshada ka dhex baxayaba, doorku waxa weye idfaa, in debdebis loo noqdo, la baktiyo. Labadaa qofe iskhilaafaynu eeganaynaa waxay keeni karaan in labada qabiilaba ay dagaalamaan, ay ka soo jeedaan. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, labadan Ilaahay uhi dira, hal xakamaani am wakiilaani? Ma laba wakiil baa oo labada qof bay wakiil ka yihiin, axkaam gaara yeelanaya, mise waa laba qaadi oo qaadiga ka socda oo axkaam gaara yeelanaya? Haddii la idhaahdo labadan qof waxay ka socdaanay wakiilu yihiin labada xaaska ah, macnaheedu wax ma kala kaxayn karaan wey, ilaa uu ogolaado sawjku. Laakiin haddii la idhaahdo qaadigay ka socdaan oo ay xal arki waayaan, way kala kaxayn karaan wey, iyadoo ninku aanu furinbabu ayay ka furi karaan ninka xaaska. Marka farqigaasaa udhexeeya, culimada kaa dambe u badan yihin. Mar haddii xakam lagu sheegay, hadday xal arkaanna way isku celin, hadday xal waayaanna way kala kaxayn, ninkuba yuu ogolaaninbe. Labada qofe la dirayaa dee mar haddii xal la doonayo shuruuday leeyihin. Laba qof horta shardigu sidan Ilaahay uu sheegay waa caa'iladooda inay yihin, waa inay cilmina u leeyihiin nidaamka guurka iyo qoyska iyo xuquuqdiisa. Dee qaar iminka soo kacaan waxbaba ka garanayn nidaamka qoyska loo diri maayo. Waaqicooda waa inay wax ka ogyihiin iyo arrimahooda xog ay hayaane. Laba qurbo joog oo iminka soo dhaadhacay oo labadoodaba imikuunu yimi is arkeen, dee loo diri maayo. Ee laba murankooda iyo axwaashooda xogagaal u ahaa waa inay yihiin. Marka cilmiga diiniga iyo cilmiga waaqica oo qoyska xaaladiisa labadaba waa inay maaragtay aqoon u leeyihin. Sidaa Ilaahayba uu sheegay, laba ammaanona waa inay leeyihin, ammaano leh, laba daacadahoo diinta wax ka yaqaan oo duruufta qoyska ogsoon oo dad waaweyn ahoo weliba raga. Shuruudaha marka la helo raja laga qabaa. De waxaa laga yaabaa imika haddii laba dumara loo diro, la yidhaahdo labadiinaa dumari bal labadan qof soo heshiisiiya, de waxaa laga yaabaa inay caatifadi qaado oo ay la saftaanba ruuxa dumarka ah ee barooranaysa. Laakiin marka qaadi la yidhaahdo waa inuu waaqica ku dhowaadaa, wax waraystaa.
Waxaad arki karaysaa islaamku sida uu ruuxa dumarka xaqeeda u siiyey. Jaahiliyadu waxay samayn jireen marka nin iyo oori iskhilaafaan ee la hadhadlo, waxay odhan jireen dee edab yeelo oo ninkan isagaa iska kaale hala jaafaajirqine, xishoodoo ninkaaga adeeco, aamus armee waxaasoo dulmiyaa qabaa waa yeelkadaa. Dabeetana gidaarkaa madaxa loogu dhufan jiray, qaarihii baa lagu dhufan jiray budkii. Islaamku waxaaba la leeyahay siduu ninkaniba wakiil dhan u leeyahay, ooriduna wakiil dhan ha yeelato. Marka waa ilaalinta xaqa ruuxa dumarkaa la ilaaliyay bay ka mid tahay. Waxaa runtii aynu halkaa ka arkaynaa qoyska iyo islaamku siduu ugu dadaalayo. Laba arrimood baa meeshii suuragala baynu markaa la dhex galo, in la kala kaxeeyo iyo in la isku celiyo. Labadii midun bay aayaddu sheegto ah maxay? In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Tii iswaafajintii isku celinta ayuunbuu Ilaahay sheegay, tii kala kaxaynta lama sheegin. Marka sidaa qur-aanku aanu u ammaanin, aanu u soo dhoweynin kala kaxaynta, ayaa inaguna aynaan u soo dhoweyneynin inagoo quusanna mooyaane. Laakiin haddii dee fa imsaaku bimacruufin aw tasriixun biixsaan bay ahayd, wanaag in lagu wada joogo ama wanaag lagu kala tagee, haddii wanaaggii lagu wada joogaya uu suuroobi waayey, waxaa loo gudbayaa markaa talabaad oo ah sidii kiniisadda la odhan maayo kala lulasho, separationka waxaan la idhaha waa laba qof oon isna qabin isna furin, oo midna halkaa ka laalaada midna halkaa ka laalaada, dhowr sannadood bay kala lulanayaan. Taa looma baahna. Waxa weeye labada qof waa inay kala tagaan. Wain yatafaraqaa yuqni illaahu kula min sacati. Hadday labadii qof kala tagaan, mid walba Ilaahay calafkiisu suun baa Ilahay wey. Lakiin horta waa in xal dhaba la gaadhaa. Aayadda kale mustafaadaadkeeda waxaa ka mida ee xuquuqda caamkaa sheegaysa towxiid ullaahi awalu ma'muur wa awalu lxuquuq. Ilaahay towxiidkiisu wax la isfaro waa ka u horeeya, wacbudullah. Xaqa labaadna waa ka waalidka. Marka waalidka xaqiisa inaad adigu qabato adigaa u baahan birigooda iyo samafalkooda intay iyagu u baahan yihin in ka badan baad adigu u baahanta, waayo adduunyadana waad ku macaashaysa, aakhirana waad ku macaashaysa, oo dadkaaguu Ilaahay kuu gelinayaa samafalka waalidka aad u samafsho. Haddaad waalidka caasidana cuqubadu aday ku saarantay. Macnaha waxaa laga fahmayaa wa ila alwaalidayni ixsaanan lama odhan, laakiin waa bilwaalidayni buu Ilaahay. Haddii ilalwaalidayni la odhan lahaa cid kale u dir bay noqon lahayd. Haddaad ama lacag u dirta ama cid tidhaa waalidka hagaaji way noqon lahayd, laakiin ba'daas ilsaaqiya waxay faa'iidaynaysaa adigu la mubaasharood oo hawsha adigu fuli. Nuqsaanta waxaa ka mid ah sarfu lixsaan ila alabaacid wa xirmaanuhu min alaqaarib. Inaad dadka kalena u wanaagsantay ehelkana u xuntay waa dhibaato wey. Cidda u horeyse lagu hadlaynayo wanaagga u baahani waa kuwa kaa agdhow. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ana almujtamaca abulyatiim, mujtamacu waa aabbaha agoonka. Haddii aabbihii dhintay agoonka waxaynu u sheegaynaa fariin ah aabbahaa weli wuu noolyahay mar haddii ummadaadii noosha. Idan markaa si ubadkeenna loogu samafalo innaguna agoontaynu u samafalayna. Kii isla markaa aan ubad lahayn si Ilaahay ubad u siiyana, sidii Sakariyaba Ilaahay Yaxya u siiyey, agoontaynu u samafalayna. Ilaa markuu Maryan u samafalaybaa Ilaahay ubad siiyey. Ilaahay halkan fadli buu wuxuu dheeraad buu siiyey iyo deeq miskiinka. Waxaa nacasnimaa inaynu deeqdu Ilaahay siinay inagu ka qaadno. Ilaahay xoolaha ina siiyey ayuunbaa yidhi aniguna xaqulmiskiin baan siiyey, idinkuna xaqulmiskiinkii ha ku bakhaylina. Marka xoolaha Ilaahay ku siiye xaq siiye, adiguna ha ku bakhaylin. Waxaynu halkan ka arkaynaa sharcigu kol haddii uu u dardaarmay in loo dadkii saaxiibka ahaa saaxiibnimo yar idin dhex martay iyo kii jaarnimo un idin dhex martay haba durugsanaadee, mar haddii la yidhi u samafala, maxaad u malaynaysaa ooridii 24-ka saacadood kaa ag dhoweydba? Iyaduna arrinkeedu wuu fogya, waana sababta loogu xidhiidhiyey xuquuqdii xaaska iyo xuquuqdan caamka ah la isugu xidhiidhiyey. Likulli man saxibaka xaqu, cid kastoo kaa agdhowba islaamku xaq uu siiyey. Waa taa la yidhi waljaari wasaaxibi biljamb, qofka dhinaca kugula saaxiiba. Waxaa ka mid a qofkii aa wada safrayseen ee jid wada marteen. Waxaa ka mid a qofkaa wada shaqaysaan ee isku shaqaalo tihiin. Waxaa ka mid a qofka dayfka ah ee martida ah ee marun kuu yimi. Waxaa ka mid a qofka wax wada barataan ee isku arday tihiin.
Waxaa ka mid a qofka aa wax kala faa'iidaysataan, mucallin iyo arday isu tihiin. Waxaa ka mid a qofka masaajid ku wada cibaadaysanaysaan oo labada masjidka ku wada cibaadaysanaya, salaan iyo xaq dhowr iyo soo dhoweyn iyo tafasaxuu fi lmajaalis iyo waxaasay isku leeyihin. Hadday laakiin booska isku qabsadaan oo iskuba feedhaan, dee waa musiibo. Wasaaxibi biljanbi may yeelin. Min sumuwi shariicatina, shareecadeenna samaaxadeeda iyo sarraynteeda waxaa ka mid ah qofka qariibka ah ee markaa dee iska socdaalka ah waxay u soo dhoweysay si aan diin iyo dhaqan kale toona uma soo u soo dhoweyn. Ummadaha kale waxa la yaqaanaa hadduu soo baxo mid magaalada ama deegaanka ama dalka aan ka tirsanayn, wabarta sharcigiisa eega bay dhaha qofka. Hadduu bilaa sharciga waa la mastaafuriyaaba ama waa la xidhaa, kan soo dhoweeya baaba la leeyay. Ibnu sabiil baa la helay, soo maaha? War xaq buu leeyahy ninkaa la soo dhaweeyo, samaaxadiiyo wanaagga shareecadu leeda. Hadduu qof addoommo iyo xoolo leeyahay, macnaheedu maaha waxaad doonto inaad samayn karto, laakiin tastakhdimu si sharcigu ogol yahay baad u isticmaalaysaa, u adeegsanaysaa, wa tucdii ixsaanah, samafalkiisana waad siinaysaa. Nebiguna waa kii ka dardaarmee lahaa markuu addoommaha ka hadlayay: war waa walaalihiina, waxaa cuntaanna wax ka siiya, dharkaa xidhataanna wax ka siiya, oo ha ku xadgudbina. Bakhaylnimadan aayadda Ilaahay uu ku sheegay, sidaa uu aayaddaba aynu ka fahmayno, wayaktumuuna maa aataahum allahu min fadlihi, waxay noqon kartaa bakhaylnimo macnawiya iyo mid muuqata, xisan wa macnawiyan. Xoolihii oo lagu bakhaylo, xooggii oo lagu bakhaylo, jaahii oo lagu bakhaylo, cilmigii oo lagu bakhaylo, taageeradii dadka aad taageeri lahayd oo aad ku bakhaysho. Bakhaylnimadu dhinacyo badan bay gashaa. Qofka Ilaahay nicmadiisa diida, muxuu u diidayaa nicmada Ilaahay? Sharaf buu ka raadinayaa maalka iyo ururintiisa iyo waxaa adduunyada. Ilaahayna wuxuu ugu abaalguday kol hadduu Ilaahay nicmadiisii dafiray inuu dulli ku abaalmariyo aakhiro. Waxyaabahaasaa markaa ka mida mustafaadaadka aayaadka. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.